Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subxaanaka allaahuma laa cilma lana ilaa maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rabbi callimna maa jahilna wadakirna maa nasiina bifadlika ya latiif. Allahuma salli wasalim calaa muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ikhwa, geeka may faday intii aan siin wadaaga mowduuc oo eed muhiiman ee xaqiiqdii kaasna may wahaa adduunyada hata geeka maha ka badadahaytee jirooyin badan. Jirooyinka ha ka badadahayan may kumid aha jiridun lankasaw xubu shuhra, mise kala lanka intii USA lan adduunyada laku kasaw, magaalada USA ku noola laku kasaw, tuulada USA ku noola laku kasaw intii USA nagada. Markan arintaas ya walaago yar may sa aragnayha intii oo walyar ikhlaaska walan dhimaas lanka lan welba Ilaahay may ka abuuray jalla fii culaahu intii USA nafsadiis jeelada. Lanka biniaadankee nafsadiis eeda injeeliy iyonay daatadiis, xataa yeedo macaayib leta, yeedo ma aragne ceeb badan leta, haddana nafsadiis may fadayha tanka fayla nagad. Saas daraadiye may ogdinaha naf jiilan daraadiye abuuna Aadama may yani hanku bahay jinaada, waana meelo shaydhaanka kukadii korow, biniaadanka shaydhaanka kukadii korow. Lama sheeya an sheegay shaydaan markii oo Nabiyullaahi Aadam USA kiyaanay. Sheyga koowaad maybu aha ma erayha geedo Ilaahay ku reebaya, ma erayha mayki maybu weelaseha geedun aan lama shey ku helaas. Sheyga koowaad ada ku helaas maybu aha dhalinyarownama, may kale ku helaaseha mulkina ku helaas. Lamadaasna biniaadanka iidan jeeliya. Marka ada abuuna Aadam sidiya shaydhaanka kiyaanay. Marka hata geeka adduunyada may la aragay kaamiraadkiya badadeen, way badadeen aalaadkii walla ku duubaya badadeen, lankasta may fadayha anti dadka aragaan. Laakiin haddana may jarte ha meeliska araga meeli inka kheyr badan mayba waa aakharu. Haddii oo geeka hadda hasku yeriye iskoobka hasku yeriye ee mayba waa tuulado laylakii kasaw amba magaalado laylakii kasaw, may la faday lanka hami dheer intiisu lahaa. Hamigaasna may waha maalinta Ilaahay jamciyow alawaliina waalaakhiriin, jamiica ajnaasi albashar, bini'aadanka way waha maalintii abuuritaan laka bilaaway iyonay maalintii oo ilaa hata inka damboyta lanka inka dambooy dhimado doon hortisya ma jirta layska abaalmariye dadka oo markan may waha yani jartaha adduunyadun walaayar ma arana shuhra ka nagoy iyo is erow tan aakhara ku dhumaas. Marka mayl fadayha wali la suubiyow lanka has hordhika Ilaahay ka argoy, Ilaahay kii abaalmariyoy maalinta aakhara madi la seedo. Dadka bini'aadanka dhan miilana niskasheen Ilaahay magaaga saddexankiin ku weera hibilow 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 maybua arantanga suubi bini'aadankanga walantari laka era. Markan bini'aadanka yacni waybua oo tirada lanla deerana oo balaayiin sana Ilaahay ha abuuray hortiyoo lakii abaalmariye. Marka ikhlaaskiya yaraaday, meel walba kaamari galli. May su'aaladaana Ilaahay camalkan inta ikhlaaska dhika. Lankan la erow Cabdulaahi ibnu Mubaarak iyo may la eray sida oo saaxiib Siyar Aclaami Nubalaaha naqliyow Alimaam Dahabi waywa ma arne maha naqliyay qiso Cabdulaahi ibnu Mubaaraga may kooyay magaalo lan saaxiib shay haay ya kuweydii waay idisa seeday. May la eray lanki saaxiibka haay may lan hiray deen. Cabdulaahi ibnu Mubaarak markan bahi lanki saaxiib shay hiri ya may bua weydii lanki isuga e ya may weelay ma arne lanki deenta kalahay ya weydiiyey. Ma eray lankaas meega ka let lacag oo tiro badan oo xilligaas waybu ahaa tiro badan an sheegay. Meeray beesadaasa ka lahaa waana ani hiridi. Meeray beesadii ta aad hibilow ka lahayti waato may laraay lankaas isku dhih. Cabdullaahi ibnu Mubaarak madan may la fadaay Inti hata dadka hata jara oo wayba kaamiraadka iyo hebelo intaas kumaan kun doolar ku dhiibi yalla era fadi. Tusaale ahaan jirooda un hadda niidhiidi ya ku sheekayo hayna ogdaa. Cabdullaahi ibnu Mubaarak masuubina may suubiyey? Lankibaho beesadii sii jidhiye ka dhii isku bahi. Lankii wal hadhii markan lankii la hadhiyaay may warsaday lanka oo usudiinta ka lahay meeray hebelow mahay may anase lahay dhii meeray lanko ganacsatee oo magaalada kumid ee inkooy lankaas meega ka leta intaasa ka lahaa haye beesada anika siiha yari waana may taawiyay lan isgaryahayo oo magaaladan lay degan. Calaa kulli xaal may buu ahaa may leeray lankaas may ogaaday beesadaas intii ku dhiibi macalinjay Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Marka waxyaabaha oo liinbaahinya maybo may habadaday meel welba kaamaridad hanka gali camal welba una suubiyaana intii una unsuubina niida ku qobsana meel benaange oo eedan wiin oo khalqiga Ilaahay dhongna niska sheenaw inti Ilaahay nii abaalmari ya niida ku qobsadaan. Markan wal ada suubidi madan haddii lakiin abaalmariya waayo walba mayn aragaasa. Walaalow walaalay, haddii ada juhdi biida, dadaal badan biida, ummata inshaqayta, wayba waa walbadan ada suubida, bini'aadanka isku jeeliya inti la era maasha Allah hebelo sanin suubiyay may la eraa jazaahu Allahu khayran, usiina khayrka anka kaalmayaas. Laakiin haddii laka ero waayo bini'aadan hanun abaal ma qiraw. Haddii abaalkii ka la qiro waaye may niida ku qobsadaase maalinta qiyaamo oo Ilaahay ha jamciyow binaanka ankasheenow bini'aadan i jinno i malaa'ig weliba Ilaahay khalqi i xataa xayawaanaadka laniskasheenow kee usugee inti Allah jalla fii culaahu magaaga kiinku weero hebelow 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 geekiya abaalmariyaan arrintaasa suubii niidda ku qobsay. Ooba taas niidda ku qobsata magaalado yar oo lamaado waabka taalan walba makiilanagadaas inta insha Allahu doogay ka koobe mayna haka gebagabaaye aayaddii araasi wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Aayaddaas haka gebagabaaye. Wabilaahi towfiiq. Eeda siin jeele, eeda siin salaame.